Wuxuu horta Cali Hartaad baratee, libaax laan ma maqashay? Libaax laan waxa weeye haddaad maqasho libaax laan, adeero, waa Somaliland. Libaaxyadanna waxay u yimaadeen Gooja Cadde inay adig iyo Cali Hartiba iskaa raaciyaan, laakiin bishuruud. Cali Harti marka la eryado wuu isku xaaraa, isku xejiya futada. Cali Harti markuu baalkaasi kaga soo boodo meelaha suryooyinka, wixii caddaabuu sii daynayaa. Markaa Cali Hartow, adaa deed soo doontay libaaxyada xeraysane, waa nasiibkaa. Qalaskii qalasku dhalay, waracii waracu dhalay, halaagii halaagu dhalay, hayna halaag malaag. Ninkii Garaad Jaamac yaa qaban kara, yaa xidhi kara, yaa caynkan odhan kara? Jidka adari loo maro haddaan laga ogaadhoobin, war xaggee loo kici? Itoobiyana cid qaban mayso. Ninkii Garaad Jaamacna gala dagaalka waxaa ka dambeysay ilma futageija, gala jeelka, gala jeelka baa ka dambeysay, isaga iyo qaar kaloo badanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa asxaabta qaaliga ah ee ku xidhan channelkan Maal TV. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin wacnaato. Cidday nagu cusubna inteennii ayaa la farayaa like-ta, share-ta, maxaan ku idhaahdaa, subscribe-ka. Waxaa la doonayaa channelku inuu 300 gaadho, kor inoogu wada. Intaa markaan dhaafo, waxaan doonayaa maanta inaan idinka warramo wax la yidhaaho babiso. Babiso, babiso kaga soo degtay samada nimankii la odhan jiray huwanta. Saddex ciladood baa nimankii ku wada dhacay. Ya saddex ciladood ku dhacay waxa weeye, horta kow, every night dagaal baa ka socda, every time, waqti kasta dagaal baa ka socda. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa mar ugaadhyahanka dhexdiisuu ka socdaa, oo iyagii baa Jaacsiyaad iyo ugaadhyahan isu dilaya. Dagaalkaasoo salka ku haya mabaadida la kala qaatay iyo aanooyin hore oo labadaa reer dhexdooda oolaa. Halkaa taasaa ka socota, mana yaaliin wax heshiisa oo laysla gaadhay, waayo mabda'a iyo siyaasadda mid walba waa lagu kala tegan yihi. Xaggan waxaa la caddaynayaa oo biyo kama dhibcaan ah ciidankii Puntland inuu ka dareeray markii ay xaaladdu soo gaadhay gacanka hadal. Ciidankaasi meel aan ka fogeyn buu joogaa imika Laascanood. Waxa weeye dad aaminsan inay Laascanood loogu dagaalamaya inay Puntland noqoto iyo dad aaminsan in loogu dagaalamaya inay Khaatumo noqoto. Labadaa ciidan afka ayuun baanay ka bixin, waanay ku kala dareereen halkaa. Waxa weeye haddaba iyadoo taasi ay gudahooda ka jirto ayaa haddana waxaa haysata babise guud. Nin ay doorteen oo lahaayeen waxa weeyaan in ay lahaayeen waa madaxweynaha Khaatumo. Waa dhegeysanaysay mar marna ilaa xalay. Ninkaa dhereerkii baa ka idlaaday, caalamkuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay ciidankaa Somaliland oo soo siqaya oo siyar siyar u soconaya oo doonaya inay la qabsadaan. Sheekh allow, waad hurudaa. Sheekh allow, waad hurudaa. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad qayliso, haddaad jalaado, haddii aad baroorato, wixii aad ahayd baad noqonaysaa. Malaa madaxweynaha baad isu qaadatay nacasnimadaada. Wixii aad ahayd ayaad noqonaysaa. Haddaad bakhaar xamaal ka ahayd iyo haddii aad Al-Shabaab ahayd iyo haddii aad ahayd Alqarxis iyo haddii aad Daacish ahaydba.
Wixii aad tahay ee aad ahayd ayaanu kugu celinaynaa. Buuggaagana waxaanu soo hordhignay caalamka. Ha ismacaashsiin, madaxweynenimadu sidaa maaha. Haddii aad adigu madaxweyne noqonayso, anaaba madaxweyne noqon lahaa, oo aniga aabbahay baaba tuulo ka haydha. Anaa kaaga dhow madaxweynenimo, aniga ayaa kaaga dhow. Macadallah, aw qarxiye ahaa, aw qarxiye ahaa, intuu meelisa soo likeeye yidhi waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo. War wax laga qajilaa baa jira. Anigu adiga qajil baan ku odhan lahaa. Ciidamada Somalilandna waxaanad u odhan way soo siqayaan, way soo siqayaan. Awooddii aad lahayd waan ku saaray, iyo hubka dhigistii aad lahayd waan ku sameeyey, iyo xiniyaha aad raggayga ku haysata qaarna ku birbiraynayso, iyo raganimadii aad sheeganaysa iyo qalasnimadii dee ku adkayso. Maxaad u cabaadaysaa? Adduunyada ugu cabaadaysaa? Shibtaanu gallay annagu silent gal, daaqadaha laysu xidhanayaa waa halkii Sadaame. Waxaan se filayaa sixirkii iyo faalkii baa kuu sheegay in gacanta lagugu qabanayo adiga iyo kii afka uga ega dusuudda meelaha lagu tuuray kharaabka ah ee Cabdimadoobe la odhan jiray. Kolley waa wuu idiin sheegay dee sixirka in laydin qabqabanayo, waayo Al-Shabaab baa tihin, sixir baa adeegsataan. Marka ama sixir ha kuu sheego ama ha idiin sheego fal niyow, ciidanku hadhcad iyo habeenba waad aragtay, dhinacaa way kaa guurayaan, dhinacaa way kaa guurayaan, dhinacaa way kaaga soo guurayaan, xaggaa way kaaga soo. Puntland baabay shuraakoobeen dowladdan Somaliland. Naqaska isku xeji ciidanka, waad aragtaa siduu kuugu soo socdo. Maalinba tuulo ka siiyaa, maalinba tuulada ka soo yaacdaan buu gelayaa bilaa sanqadh. Imka halku maraya ciidanku waad og tahay. Madfac miyaad maqashay weli kugu soo dhacay? Maxaa haddaa soo eryanaya ciidankiina? Marka ciidanka Somaliland soo muuqdo maxaa la qaxaysaan? Qalasyadii maye? Waa raggii maxaabiistayada haystee birbiraynaya maye? Bal haddayna kan ila yareega, waa qalas qalas dhalay oo qof yar biraynaya oo aragteen gacanna ka goynaya. Waa xariifkan. Bal haddayla yar daawada, indhihiisa u fiirsada, dibnihiisa u fiirsada, foomkiisa bal hadeega, bal matela.
Waxaan leeyahay adeer, waa sidaa, waa sidaas socdaa. Weliba haddeer madaxa lagama tirno, madaxa intaan ka tirnaan weliba baabuurta dabada ugu hayna ninkii carrar dhibaanta kusoo dheereeyay.
Waa aragtaan baan u malaynayaa. Horta wuxuu u eeg yahay, in badan baan adduunka soo joogay, wallaahi wuxuu u eeg yahay horta waa fulay, fulay dhalay oo kuwa maryaa iskaga kaajaa. Wuxuu imika indhaha u talaqayaa oo uu isaga dhigayaa indhaha iyo dibnaha. Haddaad aragta asaba nin dibna waaweyn, horta waa fulay, waan idiin sheegaya. Ninkani wuxuu imika indhaha galka uga soo saaraya, wuxuu isleeyahy almacnow caan caan lagu arko nin halaaga oo ninkii ninka gowracay ah. Adigu haddaad xataa hooyadaa ku noqoto, hooyadaa haddaad dub ugu noqoto, adiga horta waanu ku haynaa, foomkaagana liishaankaanu saarnay, waxa tayna waanu aragnaa. Intaanaan sooba gaadhin dhulkanu ku soconno, adiga laba inanoo quraanu kuu soo diraynaa. Xaar weynow, ha dhowto bartii aad kaga goynaysay mindida meydka siyo calaamad sayminka hadda calaamad kusii dhigo iyo bartii. Annagu wax kale kuu geysan mayno, labadii un baanu kaaga goynaynaa mindi afdaran ama isku xaar ama indhaha soo qalax. Fulay wallaahi inaad tahayna nin kasta balqudhiin iyo xeradiin sawirkaa waa aragteen. Wallaahi fulay inaad tahayna way muuqataa, waayo nin raga oo Ilaahay laba xiniyood gashaday oo in uun xiniyo iska taabtay mayd ma kirkiro, ina mayd kirkiro. Waxaabaan anugu wani anugu horta dadka noocaasa maxakabadda la saarayaabaa baanan garanayn, laakiin waxay ku fiicnayd malaha aniga in la keeno kaa, waayo waxaan aqaanaa dadka noocana saa loola dhaqmo. Adiga waxaa wanaagsan baaldi ay siidhayn intaa lagu geliyo.
Dabeedna adigoo lafaasaa lagaaga soo saaro, waayo noocaagaas xitaa inuu ku tarma adduunyada looma baahnaa. Bullshit, waa nacsimaba inaad taranto adigu ama aad irmaaneeyo wax sii dhasho. Horta nimankii babisaasaa ku dhacday. Ciidanku dhinac walba uu kaga wareegsan yahay. Ciidanku habeen walba intaasoo kilomitir iyo intaasoo meel bay gudaha u gelayaan. Laydhkii meel ka soo baxaba, laydhkii meel ka soo baxaba oo laga qaxayaa. Waxaa lagu canaananayaa kii sheeganaya madaxweyne Khaatumo hadalo caalamka inoogu yeedh. Taasi waa taa. Waxaanu leenahay dameeray ama kac ama kuurkuurso ama kaadida qub, diyaargarow, kirkirna diyaargarow, waxaa ka baxa. Taasi waa halkaa. Waxaan soo qaadanayaa nimankii halkan aanu faataabakdooda iyagana ee ka fadhiisan weyne ee lahaa waxbaanu Maxamuud Saleebaane dee huwantii waryaa nimayo huwan, annagu idinma anaan soo doonana, idinkaana soo gale. Horta waxaa lagugu isaaray mashiino badan, dhagahaa ku qaylinaya. Boosaaso waa lagaala wareegay. Maxaa la yidhi? Islaanta hablaha ka shaqaysaa intaynan ku dawaqsantahay baa keedu dawaqaa. Horta Boosaaso waa lagaala wareegay. Intaad Laascaanood ku soo maqnayd waa la hayaa maanta warkeeda inay nimankii Al-Shabaab la wareegeen Boosaaso. Way kaa xidhantay dekedaa Boosaasood. Waxaas samaysay meel aadna lahayd Garacad, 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 Garacad. Waxaad ka dhistay lacag Soomaaliya ay leedahay. Waanu helay sirtii. Waa deked lagula leeyahay, waa deked Hawiye kula leeyahay, waa deked Habargidir kula leedahay, waa deked Irir Samaale kula leeyahay. Ka degdegi maayo. Halkan igala daawo raggii waddanka kula lahaa oo runta kuu sheegaya iyo dekedaba.
Rajo dhigeen, waa isciilkaambiyeen, waa naxsan yihiin, waa wareereen. Yacni waxay u arkaan Isaaq iyo Hawiye, waxay u arkaanba adduunyada intay joogaan inaysa ayagu wax nolol ay isu weel ayay u arkaanba. Oo waxaa laga yaabaa qaarkood maaragtay inay Ilaahay uga fogaadaanba, nacayb ay u qabaan Hawiye iyo Isaaq. Hawiyaa ku duulaya, Hawiyaa ku duulaya, waxba qarin maayo, Hawiyaa ku duulaya. In beelo ay ku noolaadaan horta waa xaaraam. Dadkaasi beenay ku nool yihiin. Aniga markaan sida runta aan ka hadlo, intooda badan dadka siyaasadda u haya beenay ku nool yihiin.
Ninkaa Hawiye wuxuu leeyahay waa bilxaqiiqa, haddii aanad si edaab iyo anshax leh aanad qaybta ragga u soo wareejin, qaybtaadana u haysan, laba aabudh inaad gelayso waa iska caddi buu ku yidhi. Haweena wuu ku soo weerarayaa. Garacad ma lihid, Garacad ma lihid baa lagu yidhi. Horta meel walba niyo sidaasaa ugu marantiin dadkii, meel kasta sidaasaa ummaddii ugu marantiin. Adaana isbaaweeye Garacad, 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 Garacad. War nimankan Irir Samaale meella kama maqnaa. Mashiino badan baa kugu istaadhan, waad dhega barjowdeen. Laascaanood intay kuu muuqatay Garacad now, maxaan ku dhahdaa, maxaan ku dhahdaa, Boosaaso now, maxaan ku dhahday, dhul badan oo kalena way raacayaan. Annaga qudhayadu xadkaanu islaan ku egaada, laakiin niyo farafarayntii waa dayn weydeenoo annagu ninkaa, maxaan ku dhahdaa, iminka Garacad kugu haysaanu kaa amar qaadanaynaaba saacaddan. Bartaa markuu ka soo bilaabana bartaasaanu kaaga bilaabaynaa. Waa bilxaqiiqa. Horyaa waxaanu leenahay ninkaa Hawiye ee halkaa ka hadlaya, isla saacadda aad bilaabaysana soo riingaraniyo. Annagaa naqaano sidaanu farba meel u dhigno haddii Ilaha idhaahdo. Meesha yaree Laascanood la idhaahdo ee iminkaaba iskaga yaaceen niyoo looma jeedo, lagumana hakanayo, laakiin ballanka ninkaasaa kuu sheegay waa Garow iyo Garacad. Sheekadii way dhaaftay marada, waa laysu badrheerayaa haddii Eebba idmo.
Adna yaan xiliyahaagii lagaa waayin. Intaa niman yahow markaan dhaafo ee aan ku dhaafo reer awowgood faan uga dhintay iyo faataabaklayaasha, markaan intaa warkooda ku dhaafo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo qalaskii qalasku dhalay, waraci waracu dhalay, halaagii halaagu dhalay, hayna halaag malaag. Ninkii Garaad Jaamac yaa qaban kara, yaa xidhi kara, yaa caynkan odhan kara? Wuu xidhan yahay Garaad Jaamac. Garaad Jaamac sooma baxayo, dubna uma arkaysaan. Waxa qura oo hadda laysku hayaa in Etoobiya xukunkiisa deldelaada ah lagu fuliyo iyo in Somaliland lagu wareejiyo oo lagu fuliyo. Labadaasaa laysku hayaa maahee. Horta ninkaa ninkii lahaa caynkanow, ninkii caynkanow, ninkii caynkanow, sideedin yeeli? Miyadin kala yaaci? Miyadin barooran? Miyadin baryootami? Soo maydaan ahayn nimankii yidhi, "Ilaahayow, annagiiyo nimankaa dhexdayada ka baxa"? Maanta Ilahay moo baahantin inuu ina dhexdhexaadiyo, dhexdeena soo galo. Ilaa wa idinkii media isla soo taagaya, "Ilaahow, aniga nimankaa dhexdayada ka bax." Jaahil, jaahilnimadu waa cudur dilaaya. Allihii koonka lahaa eeg dhaqan xumadaada, action xumadaada. Ma sidaasaad doonaysaa in Ilaahay qof intuu kaa dhigo aad ku labaysatood, ku guulaysatood, qof ku noqoto? War wallaahi saasaa laydiin hayaa. Waa kii 10 kiis baa imika lagu hayaa ninkaa, 10 kiis. Waxaana ugu hawl kiisaska, kiiska ugu yarina waa inuu argagixisadii soo gashay eeg ee habeenkii dadka ku leyn jirtay Laascanood inuu isagu ka dambeeyey. Waa kiiska ugu yar, waanu ku cadiyey. Sagaalka kalena way ka waaweyn, waa caalami. Etoobiya iyo Maraykankuna waxay caddeeyeen 3 sannadoodba iyagoo saylana inay doonayeen ninkaa. Halkana idinka sheegi mayna ragga kale ee liiska kula qoran. Jidka adari loo maro haddaan laga ogaadhoobin, war xaggee loo kici? Itoobiyana cid qaban mayso. Ninkii Garaad Jaamacna gala dagaalka waxaa ka dambeysay ilmo futageija, gala jeelka, gala jeelka baa ka dambeysay, isaga iyo qaar kaloo badanba. Ninka xigaa waa isaga. Rag kale oo waaweyn oo iminka balaayooyin isu qaba bartoodaaba iyaga loogu imanaya. Taa haddii aan halkaa ku dhaafo, ilmo gala jeelka, halkan waxaa ka dhacday nimankaasaa waxay yidhaahdaan waxbaanu laynay, halkanaa mayd lagaga yaaco. Cali Harti, Cali Harti baa cunay. Cali Harti waxay ku sheegayaan bahalaa duurjoogta ah sida waraabaa iyo dhidarkoo kale iyo. War adeerow, hadduu inaa Harti yahay, muxuu 8da bilood kuu cunayay adiga? 8 months. Markaa waa iscuntaan miyaa? Cali Hartow, Cali Harti ayaad ugu yeedhaysaa waraabiya dhidare. 8 bilood muxuu kuu cunayey ee uu kuu feenanayay hadduu ina Harti yahay? Haddaba adigu ciyaar baad u leedahay oo hadal cuqdad iyo nacayb kaa keenay buu ahaaye. Waxaanu kuu haynaa kii oo live ah. Waxaanu kuu haynaa lion, Somaliland lion. Waxaanu kuu haynaa Waran Cadde oo sheegtay inuu yahay Genaraal shuutara, inuu yahay nin gacantu qaadaa aanay dhulka u dhicin, inuu yahay nin shiishka balaayo ku qaba iyo taatikada ciidanka.
Sheegayna inuu farantii tegayo, iska xaadirinayo. Maxaa haddaba dhacday? Cali Waran Cadde wuxuu wataa haddaba libaaxiyadiisii. Bal Cali Harti xaggaad geyn? Bal Cali Harti xaggaad geyn? Waxa weeye 17kii libaaxe ina Waran Cadde oo odayga yaqaanoo la socda ayaa ku soo galay. Waxay soo qoreen Morgan baa ku sugaya. Gool yaroo ka mida libaaxyada ina Waran Caddaan u diraynaa odaygaa Morgan. Ma libaaxyuu leeyahy? Cali Harti futada ka galdha dee, annagu libaaxyaanu ile wadanaaye oo is hortaagi mayside. Ba horta aynu yar dhegaysano Cali Waran Cadde.
Ninka ragga ugu horeyn doona haddii la yidhaahdo, maalin dhowna waxaan soo bandhigi doonaa inaan shiishiyahanahay, tababarkaan qabo, inaan isha wax ka toogto, inaan 100 nin ku filanahay ama 1000 nin ka hortegi karo ayaan maalin dhow haddii la yidhahdo bulshada reer Somaliland frontka inaan gelayo ayaan soo bandhigi doonaa. Laakiin ay noqonayso un cadaawad ay sii fogeeyeen oo wax badan oo inaga dhaxayn lahaa ay waayi doonaan.
Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, wuxuu horta Cali Hartaad baratee, libaax laan ma maqashay? Libaax laan waxa weeye haddaad maqasho libaax laan, adeero, waa Somaliland. Libaaxyadanna waxay u yimaadeen Gooja Cadde inay adig iyo Cali Hartiba iskaa raaciyaan, laakiin bishuruud. Cali Harti marka la eryado wuu isku xaaraa, isku xejiya futada. Cali Harti markuu baalkaasi kaga soo boodo meelaha suryooyinka, wixii caddaabuu sii daynayaa. Markaa Cali Hartow, adaa deed soo doontay libaaxyada xeraysane, waa nasiibkaa. Ciidankeennuna waa isu noocaasoo, waa ina saydhiyaha iyo laayonkaasun baynu isu nahay. Adna waad ogtay berrito adii Cali Hartiba idinkoo qaarka dambe caddeeyey oo iskaga xaaray maryaa, waxba kale ayuun baanu miidiyaa tusaynaa aanu leeyahay Cali Hartina wakaa, ma garatay? Ninkii Cali Hartina wakaa, huwana wataa, labadiba qaarka dambea daylan nala arka Soomaaliya. Taasina waa intaa. Cali Waran Caddana waxaan leeyahay horuu soco, libaaxyadana Cali Harti u dir, adiguna Morgan il kala bax. Waxaan ku uhi tamidig ka tooga baan ku uhi, adigii shuutarka dee ahaaye. Halkaa markaynu ku dhaafno, nima heelayaba qisaba waa qise. Mid yaroo hoolif weyn oo maalin dhaweyto halkan laga sii daayey, anu dee qaabku ku baxay maba garanaye. Anuu qaabku ku baxay gacan ku dhiigle la garanayo, isagoo labisan oo Laascaanood ku jeen qaaran qorigiisii la garanayo, Hargeysa xaafaddu ka joogi jiray iyo gurigu joogi jirayba la garanayo, wuxuu sameeyey la garanayo. Anigu ma fahmayo qaabku ku baxay, laakiin wuxuu yidhi gabaaraydu geela hayga cunto, kuwii guga dhalay ha kala gurisee, weliba way sukay godaysaa. Inkastuu nin yar yahay, laakiin nacasnimaa u dheer, nacasnimo ayaa yaraanta u dheer. Waa doqon yar noocaana. Markaad ninka aragto inuu nacas yahayna, mabale godob nacasku. Wuxuu ku leeyahay adduunkan aa aragtaan waxa ka dhacay, adduunkan aa ogtihiin, bal waxa loo haystay uu og yahay, in qalad uu ku baxo weli la daba socdo og yahay, ayuu wuxuu isla soo taagay mobil iyobay ka qaadeen ciidamadu kombyuutara, wallaahi qabaal baanu dhacaya. Niyo hedhe, ni waa adduunyo, waxaan ku uri waa akhrusamaan. Waryaahe, nin ba waxaa la yidhi reeru soo hoyday, ninkana waa la doonayo. Markaasaa lagu yidhi alla waa hebel, Rag dhalinyaro badan baa jooga, masala aan dillo allo, odaygii baa dhexaray arkada arkada arkada, isagoo ardaa fog buu iska fadhiyaa. Hadhow buu inamadiibu odaygii la hadlo, wuxuu: "Dhegeysta, laba arrin baa isku mid ah. Waxaa isku mid ah waa dhaqankeenii hore ee Soomaalida, ninka in la qadiyo oo laga seexdo iyo in la dilaa isku mid ahayd." Wuxuu markaa dhiiggu inooma wacnay, inoo kala doora inaanu ka seexano oo uu dee waa dhimasha ee halkaa caawa ku qado, barrina iska tago, iyaynu kow kaga siino. Odaygii baa idhaha, "Adigu tali, waynu ka seexanaynaa," buuri. Wuu ku badbaadinayaa maarata. Wuu seexday. Ninkii subxii kulahaa intuu soo kacay, "War miyaydaan dad Ilaahay yaqaan hayn? Maxaa xalay ii qadiseen?" Odaygii baa intuu hareeska iga yidhi, "Waraa maamu, waa laguu dooray, waa laguu dooray adeer. Yarkow, yarka nacaska ahow, waa laguu dooray in dee taaduna may dhammayn lafahaaga aad isaga dukukuurto. Halkan igala daawo."
Markii xadhigga laygu qabtay, labada xadhgood dhexdooda nin askarigaa i qabtay. Ninkii askarigaa i qabtay mobil jeebkayga ku jiray oo askarigii igala baxay. Askarigii markuu mobilkii igala baxay, kombyuutar iyo mobilkaas iga maqan.
War ciidanka Somaliland moobilku agtooda wax weyn kama aha. War habeen walba tuugtay uga reebaan labaataneeyo hablaha. War waxaan ku idhi, bal isdhegayso, mobil iyo kombyuutar, war waxaan waad qajinaysaa. Nin reer miya baa too dee galool hawle, inkastoo Hargeysa dee xaafadalkan waad beriiska ka cuni jiray gabadhalkane, laakiin waxaanad ka sheekaynayso wax qaran la yidhaaho way iga hayaan maaha. Laabtoog baa la iga hayaa. Adduunku halku marayaa maad arkayn? Laabtoogna maad haysan, mobilna maad haysan, annaga ku garanayna. Adigoo miskiin yaroo xayraana waad igii xaafaddan joogay beriiska ka cunayey. Waxna qabaal la adeer garan maysid oo qabaal la garan maysid, mana dhici kartide. Adaabanu isleenahay hadda ka daba tage, waxaabaana ku arkay waxbe ka daa ciidanka fadeexadda ku sii dayay bilaa abaal iyo bilaa wejig iyo bilaa karaamadii. Hadalkii waxaan ku soo xidhayaa, waryaadhaheen ilmo futagiije huwan, waxaan ku wax isugu keen hadhay ma jiro ee ka daaya keyrada caalamka, halanaga hadhado, ka daaya baroorta, ka daaya caalamka. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, war kuwan meel walba dagaalada isku haysta isdilayo, war kuwa Calisaahid isku dilayo, war kuwa Ceelafweyn isku dilayo, war kuwan laleeyahay way isdilayaano. Anigu waxaan idiin arkaa horta Ceelafweyn, weliba Ceelafweyn, Ceelafweyn waxaan leeyahay, waar dee malaa waxaa kaga marmarsoonaysaan dagaalka ninkaa Faysal Cabdi Bootaan in lasoo furto. Dee nin doonayaa dee gudihiisa kama bilaabo. War madaxdiinnii baa maqane, ku kala taga meesha baan anugu idin odhan la. Waxaan u cawaanime kuwan Cali Saahidna waxaan leeyahay, wallaahi 50 sane haddaa isdishaan, 50, 50, wallaahi haddaa isdishaan, bartaasunbaa la wada oolaanaya oo igu wallaahaya ee ragyuu idinka dhiman. Mashaariicdanna waxaan leeyahay dowladdu cidda waddaha baadho, annaga waxba ka garan mayne. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay, war isku duubnaada, war isku duubnaadoo mid noqdoo dhinac u wada jeeda. War yaan laydin kala xadin oo laydin kala sheekayn oo laydin kala gurin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.